Toddobaadkan ayaa dagaal culus waxa uu ka bilowday aagga Qolqol oo markaasi u dhow tuulada Qoorolugud, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamo kala taabacsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo State. Hase yeeshee ciidamada kasoo jeeda dhinaca Somaliland ayaa waxay la baxeen SSB oo markaasi ayagoo diidan in ay la magac baxaan ciidanka Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, halka sidoo kaleeto ciidamada Khaatumo State ay ka dagaalamayaan goobtaasi, islamarkaasna ay taabacsan yihiin dowladda federaalka oo ay diidan yihiin goonigoosidka ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Labadaani ciidan ayaa dagaal horey wuxuu ku dhex maray magaalada Laascanood, islamarkaasina halkaasi oo ay la magac baxeen magacyo aad u fara badan, dagaalkii Gooja Cadde, Maraaga iyo weliba sidoo kaleeto magacyo kale. Hase yeeshee dagaalkani oo ah dagaal ballaaran, islamarkaasina halkaas ay ka dhaceen khasaare aad u xoogan oo kala gaaray labada ciidan oo halkaasi ku dagaalamayay, ayaa waxaa la arkayay Boqor Buur Madow oo ka mid ah boqorada Soomaaliyeed, islamarkaasina kasoo jeeda dhinaca Somaliland, ayaa waxaa la arkaya isagoo ku wareejinayo jamhadda markaasi la magac baxday SSB oo markaasi asaga ee kasoo jeedo beel ahaan. Waxaa la arkaya isagoo ku wareejinayo gawaarida nooca dagaalka iyo weliba sidoo kaleeto baabuur ambalaasa iyo kuwa xamuulka. Hase yeeshee boqorada iyo ugaasyada iyo garaadada markaasi Soomaaliyeed ayaa horey waxaa looga bartay inay ka taliyaan nabadda, balse loogama baran in dagaalka ay ka qayb qaataan. Balse baryihii ugu dambeeyay waxaa la arkayay gala dagaalka iyo weliba sidoo kaleeto Boqor Buur Madow oo kale oo sidoo kale ku wareejinaya ciidamada gaadiidka dagaalka iyo weliba gawaarida loo yaqaana ambalasta oo markaasi qaada dhaawaca iyo gaadiidka kalete ee nooca xamuulka, islamarkaasna saadka lagu qaato. Hase yeeshee dagaalkani oo ah dagaal ballaaran oo markaasi dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidanka Khaatumo State ayaa markaasi waxa uu la baxay magacyo kale, islamarkaasina waxaa loo bixiyey in halkaasi ay ka dagaalamayaan jamhado markaasi oysan ka dirinayn labada maamul, waa sida hadalka loo dhigay. Hase yeeshee Boqor Buur Madow oo ka mid ah boqorada Soomaaliyeed ayaa waxaa la arkayay isagoo qayb ka ah dagaalka, islamarkaasina la sheegay in halkaasi uu ku wareejiyey ciidamada markaasi kasoo jeedo beel ahaan beeshiisa gaadiidka nooca dagaalka iyo baabuurta ambalaasta. Hase yeeshee si kastaba ha ahaatee waxaa halkani looga baahnaa in boqorada iyo weliba sidoo kaleta garaadada iyo ogaasyada ay ka qayb qaataan nabadeynta Soomaaliya, balse loogama baahnayn in halkani laga sii hurayo dagaal sokeeye. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanto.